Xarunta Tababarada, Cilmi Baarista iyo La Talinta ee Salaam Center ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madal aqoon wadaag ah oo looga hadlayay tayeynta bangiyada. Madashan oo ay isugu yimaadeen madax iyo mas'uuliyiin ka kala socotay bangiyada kala duwan ee dalka ayaa diiradda lagu saarayay tayeynta adeegyada bangiyada, hufnaanta nidaamka maaliyadeed iyo xoojinta kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan bangiyada gudaha.
Wax la hormarsho waxaa ugu horeeya bini aadanka, wax walbana ayagaa hormariya. Duniduna saasayba ku dhisan tahay. Marka de bangiyada loo imaadana, de waa inay ayaguna skillskooda horumariyaan. Maxaa maanta laga hadlayana skills ay ahayd. Waxaa xaqiiq ah hadda dee bangiya dee ajnabina waddanka way joogaan. Hadda Afrikadan isku sii xirmayso, anaga East African Community ku biirno, hawsheeda hadda gebageba marayso in la isdhex galo, ayadana waxay la imaanaya xirfadda. Si Doctor Axmed Khadar ka dhawaajiyana, hadda waa aragteen oo dadka xirfadda leh, xirfadoo dhan waxaa laga doonanayaa Kenya ama wadamadan gobolka lagala imaanaya. Maadaama xagga lagala imaanaya, hadday sii furanto, macnaha waxaa waaye dadkaan uuna diyaarsanayn, macnaha meesha waxba kuma haysid. Laakiin dadka Soomaaliyeed daaya meel baan ka taabtay, waxay ku fiican yihiin la qabsiga, waa ku fiicanna, risk takingna waa nahay. Meelaha kale oo dee inaan haddana kasii gudbayno oona dulqaad u haynin isaga gudub. Laakiin waxaan rabnaa, aniga waxaan kusoo dhihi lahaa qodobkaa, dadkayna aan diyaarino, bangiyaduna dadkooda ha diyaarshaano. Maantana qodobka uu ku hogaansanaa si field walba iyo position walba ay uga qaban karaan wixii looga baahnaa.
Marka ani waxaan qabaa keliya iskiin waxu barta, in lagu maalgeliyana ha sugin. Haddii maalgelina heshid waa shortcut, otherwise adiga isku tasho, iskaa wax u baro. Levelka shaqadana qofka levelkii uu joogay meesha ha ka qaado levelkuu joogo. Markaa tahay jaga hebel joogtid, standardkeeda mu egta? Ani waxaan qabaa meesha asalka ah, micnaha waxaa tahay hebel hebel manager, x x manager, dunida suu u dhaqmaa ma u dhaqantaa adi, mise Soomaaliya iska tahay oo maalinta shaqada aa imaatay, induction traininga aa qaadatay, afartii shay oo kuu sheegay, khalaas, barti inaa iska taagnaatid? Waddankan haddii nabadda ay sii xoogeysato, uu isu furi doonaa. Waxaa imaan doona intaasoo ajaaniba oo East Africans ay ugu horeeyaan oo certifications wata, skillna wata. Skillka number one waxaa ka ah communication. Qofka wax ma qori karaa? Dadka markii communication kusoo dhacda, Englishka kusoo dhaco.
Karo haddana waxaan meesha ka marnay inuu culays jiro ay tahay. Marka inaan ka tashano maantana ay daarantahay munaasabadan. Systemyada iyo capitalka iyo infrastructureka bangiyada kuma filna in laga gudbo taxadiyaadka lagu soo wajahan ama haddaba taagan. Waxay u baahan tahay human capitalka oo assetka ugu wanaagsan ama ugu fiican ee institutionska haystaan in xoogga la geliyo dhanka skillkooda iyo competencygooda. Sidoo kalena challenge-ga markaa taagan oo ka imaanaya regulationka iyo standards problemska in laga gudbi karo. Dialogan maanta oo executive level ah waa laba qaybood, siduu Dr. Shaafici ka dhawaajiyey. Ujeeddadu waxay tahay mar kale iyo mar kale kaga mahad celinayno bangiyada mas-uuliyiinta ka socda ee na soo sharfay, in bangiyadu isku soo dhawaadaan oon sii kaabno runtii shaqadii wacneed ay haysay ururka ay hayeen tiimka gudoomiye Khadar, Dr. Khadar iyo tiimkiisa, ururka bangiyada Soomaaliyeed.
Waxaan ku guuleysanay inaan la bilaawno bangiyada qaarkood oo ka shaqeynaya musiiba Islamic finance, in aan la bilaawno certificationada qaabkay u heli lahaayeen. Waa ku guuleysanay. Waxaan kaloo ku guuleysanay in ay naga aqbalaan in maadaama anakaan duruuf khaas aan leenahay, waxyaalo gaar noo ah, in barnaamijka nafsigiisa lagu daadihin karo xataa luqadda Soomaaliga, imtixaankana lagu gali karo luqadii waqtigaas furneed oo luqadda Carabiga ahayd, kabacdi Ingiliishka aan ku biirinay iyo luqadda Faransiiska oo waddanka Jabuuti laga isticmaalo. Alxamdulilah, kumanaan arday aan dhihi karo oo ku guuleysteen heerka certificationka oo individualka ah. Kabacdina waxaan kusoo biirinay executive master program oo boqolaal sidoo kaleeto Geeska Afrika ka nool ay naga qaateen barnaamijkaas.
Intii ay madashu socotay, waxaa si qoto dheer ah looga doodayay muhiimadda ay leedahay horumarinta kartida iyo xirfadda howlwadeennada iyo sida ay bangiyada ula jaanqaadi karaan isbeddelada dhaqaale iyo kuwa tiknoolajiyadeed ee ka socda caalamka, si loo helo nidaam maaliyadeed oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada. Salaam Center ayaa waxaa ka go'an inay si joogto ah u qabato tababaro iyo sidoo kale madalo aqooneed oo noocan oo kale ahi.
Kuwaasi oo lagu horumarinayo xirfadaha iyo kartida shaqaalaha, islamarkaana xaruntu waxay u fududeyneysaa inay helaan shahaadooyin caalami ah. Ugu dambeyntii, Salaam Center ayaa bangiyada kasoo qayb galay munaasabadan guddoonsiisay bilad sharaf oo ay ugu mahadcelineyso kaalinta ay ka qaateen horumarinta sektarka bangiyada iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalka. Zaki Saxnuuni, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.